Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay hub aad u culus, gaadiid dagaal iyo sidoo kale saldhigyo muhiim ah oo ay iska lahaayeen ciidamada ka tirsan kooxda AS ee ka dagaalanta deegaanadaasi, maadaama halkaasi howlgalka ugu qaraara uu ka dhacay. Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan oo soo saaray warbixin rasmi oo la xiriirta dagaalka gobolkaasi ka socda, ayaana sheegay ciidanka macawisleyda inay qaadayaan dagaalkii ugu qaraaraa oo mar kale Shabaab ay doonayaan guud ahaanba gobolkan inay kaga sifeeyaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, saraakiisha ka tirsan kooxda Shabaab ee lagu qabtay howlgalkan waa idin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gaara sii sheergare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtaadana qeybta hoose ee faallada nagula wadaag. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle ee ka dagaalamaya deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa halkaasi ka fuliya howlgalkii ugu ballaarnaa, ayagoo bartilmaameedsada saldhigya ay iska leeyihiin kooxda Shabaab, kuwaas oo madooyinka lasoo dhaafay ay gacanta ku hayeen. Ciidamada ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigaan hub iyo gaadiid dagaal oo aada u fara badan, dhowr saldhig oo muhiimana ay ka qabsadeen kooxdan, maadaama maalmihii lasoo dhaafay howlgalla culus aan kala joogsi lahayn ay halkaasi ka socdeen. Ciidamada ayaa waxay sheegeen howlgalkooda weli inay sii wadi doonaan, islamarkaana khasaaraha baaxadda leh ee Shabaab kasoo gaaray dagaalkan ay ka dhigan tahay awoodooda ugu badan inay ku tijaabiyeen, islamarkaana ay qaadeen dhowr tillaabo oo waaweyn. Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan oo maalmihii lasoo dhaafay booqanaya fariimaha dagaalka ee gobolkaasi, ayaa fariin xasaasiga u diray dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee ku sugan deegaanadaas, isagoo ka dalbaday inay garab siiyaan ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaateen deegaanada la xoreynayo. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa dhankooda waxay sheegeen in ku dhowaad shan saldhig oo muhiima islamarkaana ku yaala deegaanada Shabaab gacantooda ku jiray in markaa laga faramuloojiyey ciidamada macawisleyda, sidoo kale ay qabteen hub aada u fara badan, shidaal iyo sidoo kale agabyo kale oo Shabaab la doonayay inay isticmaalaan, maadaama xaalad adag deegaanadaasi ay ku wajahayaan. Khasaarooyinka ugu badnaa ayaa toddobaadkan gudihiisa kasoo gaaray dagaalada deegaanadaasi ka socda kooxdan, waxayna u muuqataa gobolka Hiiraan inay kasii dabargo-aysa mar kale, maadaama ciidamada macawisleyda ay kacdoon culus ay bilaabeen markan, kaasi oo la doonayo in wejiga labaad ee howlgalkooda ay guud ahaanba gobolka Hiiraanna kaga xaalufiyaan kooxdan. Gudoomiye hore gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in markaan lagu jiro raadadka iyo sidoo kale dabayaaqada markaasi Shabaab guud ahaanba gobolkana laga saari doono, asagoo sidoo kale tilmaamay gobolada kale ee Shabaab ay kusii qulqulayaan islamarkaana ay doonayaan inay weerarada ka fuliyaan in ay kula dagaalami doonaan si ay u garabsiiyaan dadka deegaanada kale. Guud ahaanba deegaanada maamulka Hirshabelle ayaa markaan waxaa ka taagan xiise dagaal oo aada u xoogan, taasi oo ka dhana Shabaab, waxaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanadaas ay geysay intooda ugu badanba markaan ay fulinayaan howlgalladii ugu ballaarnaa, iyadoo tillaabooyin waaweyn ay qaadeen, islamarkaana dhinacyadan ay dejinayaan qorshe ay ku doonayaan guud ahaanba deegaanadan in Shabaab ay kaga xoreeyaan. Si kastaba hatee, dhowaan ayay ahayd markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay isugu tageen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle, waxaana shirarkaasi ka qayb galay Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan ahna ergiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha la talinta ciidamada macawisleyda, iyo sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, waxayna markaasi dadka deegaankooda ugu baaqeen in dagaalka ay galaan, maadaama ay garab istaag weyn sheegeen inay u muujin doonaan islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaaladan. Arrintan ayaana u muuqata markaan inay tahay midii lagu soo gabangabay lahaa waayaha iyo sidoo kale sii socoshada dagaalka Shabaab ee guud ahaanba gobolka Hiiraan.